Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkii ugu weynaa ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu ka hadlay dagaalada argagixisada ee dalka ka socda, isaga oo markii ugu horeysay qiray guuldarada ciidanka dowladda ka soo gaartay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Wuxuu si gaara uga hadlay dagaalka Aadan Yabaal saakay Al-Shabaab ay kula wareegeen. Madaxweynuhu wuxuu qirayaa in dagaalka laba keliya uu yahay, ama inaad guulaysato ama in laga adkaado. Wuxuu leeyahay 2 sano oo xiriira ayaan Al-Shabaab ka guulaysanay oo aan garaacaynay oo aan meelo badan ka qabsanay. Marka wuxuu leeyahay maanta la joogo inay deegaan qabsadaan oo iyagana soo weeraraan oo ciidanka ay khasaare gaarsiiyaan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay ceeb ma aha, qaladna ma aha, oo dagaalka ayaaba lagu yaqaanaa sidaasi in lagu baabi'iyo, jab lagu gaarsiiyo ama in adiga wax aad gaarsiiso. Marka dad badan hadalka madaxweynaha si kale ayay u fasirteen. Ila daawo wax yar marka.
Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.
Haddaba hadalka madaxweynaha oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadeynaya dagaalka argagixisada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed niyad jabinaya, Al-Shabaab dagaalkoodana ama dagaalka Al-Shabaab lagula jiro fursad ka dhex raadinaya. Soo dhawaada muuqaalkan, meel fog gaarsii, sheergarey. Adigana sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda ka soo yeeray? Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalada Al-Shabaab lagula jira ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dul istaagay dagaalka Aadan Yabaal ka dhacay ee ciidanka dowladda looga adkaaday ama Al-Shabaab ay magaaladaasi qabsadeen. Madaxweynuhu Aadan Yabaal ma sheegayo magac ahaan, laakiin wuxuu leeyahay ama uu si sarbeeba u sheegayaa in maanta Al-Shabaab ama Al-Shabaab in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda kala wareegeysay deegaano badan, oo wuxuu leeyahay labadii sano ee lasoo dhaafay ayaan Al-Shabaab ka guulaysanay oo aan casharo u dhignay, magaalooyin badanna aan ka qabsanay. Marka wuxuu leeyahay haddii qaar ay hadda naga adkaadaan ama haddii hadda ay deegaano dib u qabsadaan, taasi macnaheeda ma ahan ayuu leeyahay inaan fashilmanay ama in dagaalka aan ku guuldaraysanay ma ahan ayuu leeyahay madaxweynaha. Dabcan waa sax hadalkiisa markiisa loo eego. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay sidoo kale in dagaalkaba laba ujeedo loo galo. Dagaalka marka aad galayso inaad guulaysato ama in lagaa guulaysto, labadaas wax ka dhexeeya inaanay jirin. Dadka buunbuuninaya marka argagixisada oo dhahaya magaalo hebel ay qabsadeen oo meel hebel ay ka soo dhaceen, wuxuu leeyahay madaxweynuhu dadkaasi waa afku shabaablayaal oo iyaga ayaa rabay in Shabaab ay dalka qabsadaan. Weerar culus ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale wuxuu leeyahay dagaalka Al-Shabaab ayay fursad ka dhex arkayaan, laakiin wuxuu leeyahay dagaalka Al-Shabaab in la siyaasadeeyo inay khalad tahay oo siyaasigii wax isku haya oo naftiisa ku kalsoon looga baahan yahay inuu bannaanka yimaado, wixii uu hayo uu u gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka iyaga garsoorayaal ay yihiin. Dad badan marka waxay fasirayaan marka hadalka ah labadii sano ee lasoo dhaafay ayaan Al-Shabaab garaacaynay oo aan ka guulaysanaynay, maanta marka inay naga adkaadaan buu leeyahay madaxweynuhu, macnaheedu ma aha inaan fashilmanay. Dad badan hadalkaanay meel u qaadi la'yihiin marka, oo waxay leeyihiin madaxweynaha guuldarooyinka ciidanka gaaraya ayuu ku farxayaa, ayuu yeelayaa. Laakiin si marka loo eego madaxweynuhu hadalkiisa waa sax kelmadiisa, sababtoo ah Al-Shabaab waad ogtihiin oo jabaa la gaarsiiyey muddooyinkii lasoo dhaafay, oo xasuuq ba'anaa loo geystay, hogaamiyaal badanaa laga dilay, oo weligood kama soo kabsan doonaan jabka gaaray. Marka maanta haddii iyagu deegaano ay soo weeraraan oo ay qabsadaan, dabcan waa wax caadi ah. Tan kale, mar kasta inaan adkaada ayaan rabaa oo aan guulaysto meelay ka shaqaysa ma jirto. Dagaalka sidiisaba waa laba, soo madaxweynuhu sheegay, adigana aad og tahay. Dagaalka waa inaad kusoo guulaysato oo cadowgaaga aad baabi'iso ama in adiga jab lagu soo gaarsiiyo. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay maalin waa farxaysaa, maalinna tusaalan ku siinaya. Marka tusaale kale, adiga hadda iska soo qaad shakhsiyadaada, maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalin dhexdhexaada tahay. Maanta haddii hooyada ama aabbaha uu dhinto ama qof kugu weyn haddii uu baxo ama uu geeriyoodo, dabcan waa murugeynaysaa, waa oynaysaa, waa ilmeynaysaa.
Xaalad aan la qiyaasi karin ayaad gelaysaa oo quus iyo niyajab ah. Laakiin ka waran haddii aad guursanayso, haddii canug aad dhashay uu guursanayo, haddii war farxad leh lagu sheego, dabcan waa farxaysaa. Marka nolosha oo dhan waa sidaas. Waxaa kaloo ku cabirtaa marka aad lacag haysato iyo marka aad shiid tahay. Tusaale, markaad maanta lacag badan haysato, nolosha ku kala kacsan tahay, dharka, gaariga, raaxo aad ku jirto nolosha, dabcan waa qanacsan tahay. Laakiin haddii lacagtaasi dhammaato oo shiid aad noqoto ama qof aan waxba haysan, sidee noqone? Adduunkaa ka quursanaysaa. Dadka aan markaas Ilaahay aqoonin oo nimcadiisa aan ku shukrin waa gooni, laakiin inta badan dadka markaysan lacag haysan way isnacaan, maxaa ku dhaha, wax kastay sameeyaan meeshii ay Ilaahay ka baryi lahaayeen. Marka haddii aad wax haysato iyo haddii aadan waxba haysan, waa inaad Ilaahay ku shukriso. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay marka dagaal waa inaad guulaysato ama in lagaa guulaysto. Hadalkiisoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo, kadib waan isku soo laabanaynaa.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waa we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax, af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, aad leedahay askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga beniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkiinu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamka 35-tii sano oo nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixino, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada maalan African Unionka maxay u joogeen?
Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno oon ciidan ku dhisanno oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa mishinka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaan ku mashquulsan reer hebelow reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebelow siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen siyaasiyiinteenna igu dar aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayidaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahaay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayon xorayn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto iga dambayn doonta xorayn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniyo aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano.
Waayahay, waa soo daawatay. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha? Aragtidaada commentiga noogu reeb.